Iska xidhiyay bahashaan, iska xidhiyay daf way soo leeshay dadka xabaal moogtahay. Yaa yaan lagu xidhin? Yaa xidhi kara aniga? Yaa xidhi karaa? Waayo cidday xidhi kartaa ii sheeg. Aabbaha iyo xadhiggaaga iyo awgaaba was. Yaan lada xidhin, yaan lada xidhin. Ma adigoo Yusraata xidhi kartaa? Ma adigoo dulsaar ah? Ma adigoo Hargeysaba kala aqoon? Ma adigoo badow ah? Ma adigoo baabuurta jibi yaqaana? Ma adigoo oon xukunba cidi ku ogolanin? Cabdiraxmaan Ciro futadan qalin ka gelinaya sun leh. Habeen nabada ku xukumo, carar ha ku xukuma habeen nabad baan ku uri, nabad ha ku xukuma habeen baan ku uri. Markaasaas baranayna sinjiga aabbaha was. Beritol ha fadhiisto, ha loo dhaariyo, ha loo dhaariyaan ku uri. Waynu arkaynaa markaa. Soo maqli maysid? Ina Mooge oo laangaab ah oo garac ah Hargeysana kama noqonayo. Majeerteeni maayar daba ka noqon maayo. Inuu Majeerteen yahay anigu waan ognahay. Waa kii inadeerkii sheegayay baabulahi lahaa, haddaad edab yeelan weydo waxaa tahay baanu sheegi, waa kii lahaa. Annagu nala soo koray inuu Sheekh Nuur soo koray, wixii la sheegay baa ka dhab ah. Anaga runta kuu sheegayna, anaga kale nagu soo dhuus, anaga nagu soo xaar, samada nagaga keen. Soo maqli maysid? Hore waxaan idiin idhi, Yusray, beri toole waa maalin, maantana waa maaline, beri tooleba waad iman kartaane. Miskiinka beri toole imanaya ka daaya gudubta baan idin idhi. War gudub ha u dhigina, war jahanaba ha ku ridina, war wanaagga ha ka tegina, war dadnimada ha ka tegina, war ixtiraamka ha ka tegina, war wada dhalashada ha ka tegina, war qarannimada ha ka tegina. Intiiba waad diideen, intiiba bannaan baad dhigteen, gulnimaad ka doorateen, dalka inaad burburisaan baad ka doorateen, aflagaadaad ku darsateen, buuraad fuusheen, ciidankii qarankaad layseen, dhagar baad gasheen, dhulbahantaad la heshiiseen, ciidankii qarankaad jebiseen, wax kastaba waad samayseen. Waxaad ii sheegtaa haddaad i leedahay waan kaa awood badanahay, waanan kaa caqli badanahay, waanan kaa maskax badanahay. Haddii ay taasi jirto, Habar oo ay maqlaysaa, haddaad ka maskax badan tahay Habar Awal, ood ka caqli badan tahay, ood ka xiniya weyn tahay, ood ka maskax weyn tahay, waa haddii tii aad samaysay ay kugu dhaafto, markaasay suuroobaysaa. Markay taasi dhacdo way suuroobaysaa. Waan aqbalayaa, waan maqlayaa. Soo maqlaysaa, Habar Walay? Soo ma maqlaysaan? Wixii laydigu sameeyey iyo buurta laydigu fulay iyo aflagaadadii idinku dhacday iyo ciidankii la laayey iyo dalkii la burburiyey iyo xumaantii Yusri wadatay, soo ima maqlaysaan? Intaasoo dhan ay Yusri idiin geysatay, haddaad ku cafisaan iyo haddaad ku dhaaftaan iyo haddaad ka argoosan weydaan, saddexduba waxay noqonaysaa ma dagaalamaantii ay sheegayeen. Inay ka aqli badan yihiin baa caddaanaysa, inaydaan dad ahayna duwaag atiin baa caddaanaysa. Labadaa qodobuba meesha yaalla. Ama waad ka darnaanaysaan oo waad ka ficil xumaanaysaan. Soo maqli maysaan? Ameeqa shaadax soo qora. Ama waad ka ficil xumaanaysaan oo waad ka darnaanaysaan oo waad ka argoosanaysaan oo waad u libinlaabaysaan welibana. Soo ma maqlaysid? Waad u libinlaabaysaan. Markaasaa taariikhdii dad iyo jiritaankaaga waxaa tahay la sheegayaa, markaasay caddaanaysaa. Xaqiiq baa idiin sheegayaa, laakiin waan u wada joogi doonaa. Caqliga ciddo qaadanaysa wa ayo. Shalay aan ku cayo oon qaran dumiyo oo aan kuu hinaaso oo aan babaqad guro, adiguna maanta dowladnimadeeda ka shaqee. Maxay ka shaqaysaa? Godob baad u dhigteen, jahanabaad ku rideen, cadaab baad faraha u geliseen. Cabdiraxmaan Siiro, Cabdiraxmaan Siiro, waxaan leenahay, fariin baan leenahay. Cabdiraxmaan Siiro, kursigaasi aad leedahay waan fadhiyaa, walaalow, dankuuma ahe, ma iskaga joogi. Dankuuma ahee, ma iskaga joogi. Kursigan madaxtooyada yaalla jahanabaa laga soo saaray, cadaab baad faraha la gelaysaa. Qaran dhan oo qaybo dhan ay tegi doonaan baa ku sugaya. Dad aan aqlina lahayn, maskaxna lahayn, waxna arkayn, waxna abaaleynayn oo aragti leh. Anigu adiga kuma nabcin, shakhsiyadaadka, personalkaaga kuma nabcin. Ninkaa dhukuranow, soo maqli maysaan? Anigu ninkan Cabdiraxmaan la yidhaahdo Miyaad necebtii, walaalayaal? Miyaan u soconnaa? Cabdiraxmaanow, wax kastoo kuu dhaca, xanuun kastoo ku gaadha, dhib kastoo kaa hor timaada, kuleyl kastoo kugu dhaca, wax kastoo lagaala hor imaado, tolka iyo dadkaagii iyo ummadaadii baa kuu dhigtay oo kuu diyaarisay oo nafsigii ay galeen ayaa kuu yaalla. Sidaad uga xisaabtamayso iyo sidaad uga tegayso adigay kuu taallaa. Dadkuna way kala gobsan yihiin, walaalayaal. Muuse Biixi Cabdi Cadiid maalintii wuxuu yidhi dhallinyarada socialka ka hadlaysa ha joojiyeen caadifadda. Soo maqlaysaan? Anigii inantii yaraydee goosha si toosa noola hadlay bediin sheegi maayo. Marka pointigu waxa uu yahay, waanu dee yidhi qarannimadiina aqbala. Markhaatina waxaad ka tihiin hadduu Ilahay ku idmayo. Cirro maalin keliya ma oran dadkaasi meesha ka hadlaya, aniga reerkay ku hadlaya haadhe kulama socdo, raalli kagama yihi, yaanay i dhiiqayn, ilmaadeeryaalo sharafi karaama cidda afrigaadinaha ka haato. Hadduu intaa oran lahaa xitaa waa loo garaabi lahaa. Hadduu idhaahdo jahanabaadna geenaysaa jahanaba, hadduu idhaahdo jannadaad gelaysaan, hadduu idhaahdo roob dahabaad diinayaa, haddii dunidii israato ma aqbali doonno, ma soo dhawaysan doonno. Haddaan u sheegaynaa Cirro, Cirro walaal, ku soo dhawaysan mayno oo ku aqbali mayno oo ku aqsim garayn mayno oo waanu ku diidnay walaal. Maxaa samaynay? Waanu ku diidnay walaal, maxaad ka bedeli kartaa? Me odaygii Zero, me odaygii Zero aawo saaka fariinta Zero baan u dirayaaba. Odaygii hurdey me waa ka odaygii hurdey Cabdiraxmaan Hurdaaye. Cabdiraxmaan Hurdaayow, madaxweyne isku sheegow, ninka la yidhi waa la doortow, kursiga ku soo orod, kursiga ku soo carar, kursiga u soo carable, kursiga u soo oy, maxaase kaaga soo horreeyey? Cabdiraxmaan Siiro, walaalo, khayr Allaha ku siiye, 7 sannadood ummadaadii ku taageersanayd iyo caaqiladaadii iyo dadkaagii waxyaalaha qaar ku hadli jiray ee dhaqanxumada ku hadli jiray, Cabdiraxmaan Siirooyow, maxaad u qaban weyday? Maxaad uga garaabi weyday? Maxaad uga dadiman weyday? Maxaad raaligelin uga bixin weyday? Haddaba madaxweyne isku sheeg ayaan anigu kuu arkaa. Madaxweyne horta aniga ima tihiid, nool noqon maysid. Cagal hadda kuu sheegaya, Cabdiraxmaanow, ciddaad madaxweyne u noqonayso adigaa yaqaan walaal, say garamaysaan, isagaa yaqaan halka uu xukumayo, cidda uu fadhiisanayo iyo cidda uu madaxweyne noqonayo. Odaygaasi isagaa yaqaan. Runtaan kuu sheegaya. Waxaanu ku leenahay waxaad ku soo dhowaataa kursi laga soo saaray jahanaba oo madaxtooyada lagu dhigay. Waxaad ku soo dhowaataa kursi marka la taabtaba kulayl uu yahay. Waxaad ku soo dhowaataa kursi waali inaad ka qaada mooyaane aanan caafimaadna ku talinayn, tala fiicanna ka qaadanayn. Haa, midna waa inaad ogaataa, hal mid ku seexo oo kusoo toos. Baabacada tumay ka soo bixi, baabacada timamiya ka soo bixi? Walaalayaalow, iga jawaaba. Baabacada timamiya ka soo baxaya, walaalayaal? Yaa waa kaa Cabdiraxmaan Hurdaaye, Cabdiraxmaan Hurdaaye, baabacada timay ka soo bixi, walaalayaal? Ya.
Gamcaaye ya. Gamcaaye baabacada tumiye ka soo baxaya walaalayaal. Ninkaasi miyuu madaxweyne inoo noqonaya Habar Awaley? Ma agsab garaysanaysaan? Ma soo dhaweysanaysaan? Tolnima ma inaga dhaxaynaysaa? Dalka ma xukumayaa? Madaxweyne ma ka noqonayaa? Cashuur ma siinaysaan? Ma la heshiinaysaan? Ma cafinaysaan? Waa maya, waa maya, waa maya, waa maya, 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 maya. Haddaan ku leenahay madaxweyne nooma tihid, noona noqon maysid. Cabdiraxmaan, ciddaad xukumaysa adigaa yaqaan. Soo maqlasan Habar Awale? Kadaa inaadeer baa lagu leeyahay, kadaa. Xageen ilmaadeer ku nahay? Cida ilmaadeerna jirta imika. Anigu iyo imika cid allaale iyo cid aanu ilmaadeer nahay sanadkaa maanta ah oo aan Habar Awal hayn ma jirto, because aan dheero super fucking power Subeer Awal aanu cidna ma joojiyo. Dalkay dadkii ummadda anaa iskale kor ugu kaaja saan doonaan ka yeelaa. Soo maqli maysaan? TikTok anaa ka boosa, because we are fucking proud to be super fucking power Subeer Awal. Ha ma qosqosollo. Gun gun dhashay haddaad maqasho, gun haddaad maqasho, waa waxaa xukuumadda isku sheegaysa beritoole xulka loo dhiibayo Habar Awaley. Beritoole waa inaanay xafladaasi dhicin. Ma dhici karto, ma soo dhawaysan kartaan, mana dhici karto. Baabuurtoodana wadda ma soo mari karaan haddii odaygaa xun iyo wax kastoo taageersan iyo cid kastoo la socotaa. Eeg, cid kastoo.